Ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ciidanka NISA oo ay wehelinayaan ciidamada koontaroolada gurgura ayaa xalay howlgallo wadajira ka sameeyay xaafado iyo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgallada uu horkacayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, amnigana lagu xaqiijinayay ayaa laga sameeyay suuqa xaafadda Daarusalaam iyo degmooyin ka mid ah qeybta bari ee gobolka Banaadir. Ciidanka ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole uu kormeer indho-indho ah ka sameeyay xaafadaha, waxa uuna sidoo kale xaaladda weydiinayay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha oo muddooyinkii dambe cabasho ka dhigayay tuugo. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ma shaacin waxyaabaha ay howlgalka kusoo qabteen, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalladan ay si joogto ah usii wadi doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa dadka ku nool qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka cabanayeen koox burcad ah oo dhac u geysanaysa iyo ciyaal weeraro, taasoo keentay in howlgalladan la sameeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.